Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa in maanta oo Salaasaha uu soo saaro amaro culus oo lagu xakameynayo dadka sida sharci darrada kusoo galay dalka Maraykanka. Amaradani ayaa si gaara awood u siinaya laamaha socdaalka ee dalka Maraykanka inay si deg dega uga saaraan dadka sida sharci darrada kusoo galay dalka Maraykanka, siiba dadka kasoo gudbay xuduudka Mexico, isla markaasina aan la tixgelin magangelya doonkooda. In ka badan 60 milyan oo muhaajiriin ah ayaa si sharci darraa kusoo galay Maraykanka tan iyo 2021-kii. Dadkaasina waxaa ka mid ahaa boqolaal Soomaali ah oo sanadadii ugu dambeeyey ka mid ahaa malaayiinka qaxoonti ee ka gudbaya xuduudka Mexico ee u gudbaya dalka Maraykanka. Darbigani waxa uu dood badan ka abuuray gudaha siyaasadda Maraykanka. Sanad walba waxaa darbigani ka booda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb ah dadka doonaya inay gaadhaan dalkaasi. Dhalinyaradaasi oo baadi goobaya inay nolol cusub ka sameeyaan gudaha dalka Maraykanka ayaa mararka qaar la kulma dhibaatooyin badan inta ay ku guda jiraan safarkooda. Dhismaha darbigani oo uu bilaabay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weli doodiisu ay sii socotaa. Arrintani ayaa sidoo kale ah mid jaangoyn ah oo diiradda lagu saarayo ololaha Trump uu ku doodayo inuu xilka kaga tuuro Biden. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in ilaalada xuduudaha ay diiwaan geliyeen in lagu guuldaraystay in la xakameeyo qulqulka muhaajiriinta. Haddaba sanadadii ugu dambeeyey waxaa ku qulqulaya dalka Maraykanka Soomaali fara badan oo ka tahriibaya dalkooda oo halkaasi u doonanaya in ay nolol cusub ka samaystaan. Cabdulle Maxamed Cabaas, Galeer Media, Hargeysa.